Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa kormeer ku tegey xarumaha xanaanaynta harimacadka ee Hargeysa iyo deegaanka Geed Deeble oo ay ka socdaan laba mashruuc oo ballaadhani. Agaasimaha ayaa booqashadiisa ka bilaabay xarunta xanaanaynta harimacadka ee ku taala xaafadda Masalaha ee magaalada Hargeysa, taas oo ay si wada jira gacanta ugu hayaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo hay-adda CCF. Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, iyo sarkaal ka tirsan hay-adda CCF oo ugu horreyntii halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaruntan iyo waxay qabato.
On behalf of CCF around the world, Dr. Marker and our team here, we want to thank the Ministry for all their support, Abdinasser's ongoing support. Welcome you to your new role as Director General.
Thank you very much.
And I hope we have a long relationship and with Geed Deeble coming on in the future.
Agaasimo guud, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta lagu xanaaneeyo haramcadada ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada kala shaqeyso hay-adda CCF, Cheetah Conservation Fund. Xaruntan oo loogu talagalay in haramcadada lasoo badbaadiyo sifaha sharci darrada looga ganacsanayo lagu xanaaneeyo. Marka runtii waa saddex Safe Cheetah House 1 iyo 2 iyo 3. Marka waxaa loogu talagalay in maadaama ay xaq u leeyihiin in marka lasoo badbaadiyo ay noolaadaan, noloshay ku jireen nolol ka wacan helaan, maadaama dad waxa weeye hooyadood ka soo hoos qaadayaan oo waxa weeye markaa la doonayo in dalka laga saaro, la dhoofiyo, laga ganacsado. Goobtan baa waxa weeye lagu xanaaneeyaa. Waxa weeye runtii muddadii halkan ay jirtay meeshan waxaa loogu talagalay temporary Geed Deeblaa loo dhisayaa oo runtii loogu talagalay in spacekan ay haystaan, maadaama ayna spaceyadan yar ku jiri karin, in space ka weyn oo sidii wild oo kale mustaqbalka looga dhigi lahaa. Waxa weeye iyadana waynu tegi doonaa, goobtan aan kugu soo dhaweynaynaa. Runtii waxay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ka caawisay in Somaliland ay yeelato goob lagu xanaaneeyo hareemcadada. Qisaska dhacay waxaa ka mid ah in hareemcad ka mid uu jabay oo waxa weeye adduunka ay cajiib ku noqotay in dhakhaatiirinta u yimaadaan lagu kabo. Marka macalaa geeska runtii gobolladanu jaarkana waxaanu ka caawinaa runtii xanaaneynta hareemcadada, maadaama aanu helno volunteers ay hay-adda CCF naga caawiso.
Dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay xaruntan iyo qiimaha ay qaranka u leedahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan soo booqdo xarumaha kala duwan ee jiitaha lagu hayo. Xafiiskan CCF ay hawsha u xil saaran tahay. Wasaaradda deegaan ahaan halkan waxaanu ku maraynaa team dhan oo uu ila socdo agaasimihii ugaadha iyo agaasimihii rangelandka iyo forestryga ama dhuldaaqsimeedka. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu halkan ku aragnay shaqo weyn oo runtii hay-adda CCF ay ka qabatay oo mudan in la bogaadiyo. Sideedaba adduunyada maanta waxaa la sheegaa in tirada harimacadka ku nool 7500 yahay. Marka maanta inaynu tiro 100 ku dhow Somaliland ku hayno sharaf weyn bay inoo tahay. Weliba aynu rajeynayno in dadaalkaynu wadno nambarkaasi inuu kordhi doono. Saad ogtihiin, Somaliland waxaa ka mid ahayd meelaha bahalkan la mariyo si aan sharciga waafaqsanayn. Wasaaraddu iyadoo dadaal badan sameynaysa, sanadihii ugu dambeeyey shaqo badan bay ka qabatay. Aad iyo aad baa looga howlgalaa, sharciga lala tiigsadaa. Hay-addan runtii waxay shaqo weyn nagala qabatay in sharci darrada harimacadka lagu tahriibinayo ama sida illegalka ah inay hawshan weyn u samayso. Sida qorshuhu yahayna xarun weyn baa halkaa Geed Deeble baag laga furi doonaa sanadka cusub bilowgiisa, halkaasoo dhammaantood la isugu geyn doono jiitaha iyo xayawaanaadka kale la qoyska ah ee halkan lagu hayo, ama ha noqdo shabeelka ama ha noqdo maxaan idhahdaa kuwa kale la midka aba. Arrinta muhiimka waxa weeyaan in halkan uga faa'iideysanayo fariintu waxa weeye shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dadka xuduudaha ku nool, dhulka had iyo jeer bahalkani soo maro, in markay arkaan ay wasaaradda toos loo soo xidhiidhaan, aanay wax dhibaataa u geysan, ay nabadgelyadiisa ka shaqeeyaan, dadka markaa qarinaya ee soo xadayna ay noo soo sheegaan si sharciga loola tiigsado. Arrintaasi waa fariin aan aad iyo aad u adkaynayo, sababtoo ah sharci adag baa ka yaala. Nin lasoo damiinanayo iyo waxaas ma jirto. Ninkii lagu qabto jiitaha maxkamadda la taagayaa ama xayawaanka kale lamidkaa isagoo si sharci daraa Somaliland uga dhoofinaya.
Intaasi kadib agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo booqashadiisan ay ku helinayeen agaasimayaasha waaxaha duurjoogta iyo dhirta iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda CCF ayaa safar gaaban waxay ku tegeen xarunta xanaanaynta harimacadka ee deegaanka Geed Deeble oo dhismaheedu haatan socdo. Waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid.
Sare u qaada oo waxa weeye khayraadkan aynu leenahay inu badbaadino mar walba la arko oo waxa weeye ayna sheeko ku noqon sida imika qaar ka mida sheeko ugu tahay. Marka runtii waxaan u mahad celinahay hay'adda CCF oo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada arrintan kala shaqaynaysa. Agaasimo guud waan kugu soo dhaweynaa shaqo weyn.
Dhankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay qorshaha lagu dhisayo xaruntan xanaanaynta harimacadka ee deegaanka Geed Deeble.
Waxaan halkan maanta aanu booqasho ugu nimi kormeer shaqo xarunta guud ee lagu xanaaneyn doono Somaliland jiitaha, oo noqonaysa xarunta ugu weyn ee geeska Afrika ku taala jiita lagu hayo. Arrintaa runtii Ilaahay ka sokow mahadaa ka gaadhee. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo hawshan door weyn ka qaatay, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil oo iyadu qeybta ugu weyn iyaduna runtii ku lahayd. Sidaas la mid ah saaxiibadayada CCF oo runtii shaqo weyn runtii nagala qabta arrinta inaanu ilaalino ugaadheena oo jiituu ka mid yahay. Ilaa tiro ku dhow 100 baa imika la hayaa. Xaruntan waxay noqonaysaa xarunta la keeni doono jiitaha oo dhan uu joogi doono. 11 kilomitir ayay ka kooban tahay imika kambaskan aanu joognaa. Faceka labaad ee mashruucuna waa 34 kilomitir. Ugaadhu meesha ugu wanaagsan ay ku noolaan kartaa waxa weeyaan duurkeeda inay ku noolaato. Halkana waa halka ugu habbooneyd marka la eego cimil ahaan, biyaha. Runtii dadka deegaankana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan dhammaan in ay inaga waajib inaga saaran yahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu shaqo weyn runtii ka geysano ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtaba. Sababtu waxa weeye maanta baalkan jiitaha la yidhaha adduunyada waa kasii dabar go'aya. Waxaa lagu qiyaasaa 7500 adduunyada gebigeedaba inuu joogo. Marka 7500 haddii halkan imika aynu tiro 100 ku dhow lagu hayo Somaliland, mustaqbalka aynu rajeynayno inay soo korodho, waxay Somaliland u furi doontaa wadada ah in adduunyadu uu ku ixtiraamto ilaalinta xayawaanka ama wildlife-ka, isla markaana adduunyada dalxiis halkan weyn ugu iman doonto sida qorshuu yahay. Dee baak dalxiisna uu ku xigi doonaa. Taasi qeyb weyn waxay ka qaadan doontaa environmental diplomacygeena dal ahaan ama ma garanaysaa oo dal waxaynu nahay dadaal badan ugu jira iyadoo duruufo badan ku xeeran yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa howlwadeenada habeen iyo maalin hawshan ka shaqeeya.
Beyntii agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxa uu booqday xarunta cilmi baadhista dhirta iyo dalxiiska ee Geed Deeble, isagoo soo kormeeray qeybaha kala duwan ee xaruntaasi ka kooban tahay iyo shaqada ka socotay.